Ugaaska beesha Ciise oo iclaamiyey dagaal. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, isaga iyo odayaal kale ee dhaqan, iyaga oo sheegay inaanay aqbalin in laga hor istaago qabashada xeer Ciise ay ku qaban lahaayeen magaalada Saylac. Arrinta oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in ay ka garnaqdo, islamarkaana ciddii khaldan ay khalad ka saarto, iyadoo oo laga digayo in khatar iyo halis iyo gacanka hadal uu ka dhici karo gobolka Awdal. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo kale oo hadlay ayaa sheegay in arrinta Somaliland ay ku dhawaaqday ee ah in la joojiyay xafladii ay tahay dulmicad oo lagula kacay beesha. 3 bilood ayay sheegeen in dib loo dhigay qabashada munaasabadda. Wixii intaa ka dambeeyey, simada dhaqanka ee beesha Ciise ayaa ku baaqay in xafladda iyo xeer Ciise loo kaadsado, islamarkaana dagaal la galo oo dhulka la difaacdo, iyadoo arrintan ay keeni karto in markaasi dhiig dad walaalaha Soomaaliyeed halkaasi ay ku daataan. Dhinac kale, beesha Samaroon iyo Somaliland ayaa is haysta. Beesha Ciise ayaa haddana iyaduna aada uga caraysan in xafladoodii la baajiyey, waxaana laga cabsi qabaa Awdal isku dhacyo wejiyo badan leh inuu ka dhaco, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay halkaas isku laayaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo isimada ummadda Soomaaliyeed in ay ku baxaan arrintan, islamarkaana ciddii khaldan khaladkay saaraan.